Waxaan aad ula cajabaa qof dhallinyaro oo 25 jir ah, 20 jir ah, 30 jir ah, 35 jir ah, caafimaad qaba, xoog leh, masaajidii oo laga wada adimayo, salaadii loo weysaysanayo, wax muraada aan ka lahay, gaarigiisii bajaajtiisii wata, maqaayadii fadhiya, meelihii lagu damaashaadaya ama wax lagu daawanayay fadhiya, ama social mediaha iyo mobilkii ku mashquulsan. Waalmu'adinu yu'adin, mu'adinku waa adimayaa, xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax, salaadiiyo liibaanta u kaalaya. Maba aha qofka lala hadlaya isaga, ama waa hurdaayo firaash buu ku jiifaa, salaadiio loo adimayo, loo aqimayo, muraadba kama laha cidda loo adimaya isaga inuu yahay. Laba u dhexeeya inaanu tukan iyo markuu doono iyo siduu doono inuu tukado. Ilaahayna wuxuu yidhi: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa hoog iyo cadaab iyo waadi jahannama ku yaala u sugnaaday kuwa tukanaya. Waa kuwee? Ma kuwa wada tukadoo dhanba? May, waa kuwa salaadooda wakhtigeeda kadib dhigaba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Salaada Ilaahay baa leh, wakhtiga isagaa u dejiyey, isagaa u qeexay wakhtiga la tukanayo. Shanta salaadood siduu u dhigay inaad u raacdaa laha. Addoon baa tahay, Ilaahay baa ku leh, siduu Ilaahay kuu amray salaada u tuko. Habeenadaad joogtid inaad badbaadi haddaad. Gaaladu markay galaan cadaabka oo la ciqaabayo, maxay ku hadlayaano ugu horreeya su'aasha la weydiiyo? Maa salakakum fii saqar? War maxaa naartan saqaraa idin geliyey? Jawaabta ugu horraysay ku jawaabaan waa maxay? Qaaluu lam naku min almusalliin, ma aanan tukan jirin, kuwa tukada ma aanan ahayn. Markaasay wixii kale dambe sheegayaan: salaad ma aanan aqoonin, reer salaadeed ma aanan ahayn, wayse ma aanan aqoon, sujuud iyo salaad ma aanan aqoon. Ayaan darada weyn ee qofka ku iman kartay ka mid tahay qalbigu hadduu madoobaado oo dahaar uu fuulo, salaad iyo cibaado qofku xusuusan maayo. Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Nin indhoolo oo saxaabada ka mida nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka rasuulku gurigiisa waa ka fog yahay. Magaalada Madiina bahalka hoosaa ku badan, dibqallooca iyo abeesadu waa ku badan yahay. Dugaaggu marmar buu magaalada soo galaa oo dadka aryaha yaryar iyo waxyaabahay guryaha ku haystaan soo hujuumaa. Waa xilli ninkaa reer miyiga ah, ninkaa magaalada degan ee saxaabiga ah, rasuulka Ilaahay oo intay qoraxdu soo jeedo waxun baan yeeli karaa, adinka habeenkii ma soo guurayn karo, masaajidka jamaca ma iman karo, wax cidi kaxaysa oo godadka iyo dhagxanta iyo bahallada iga duuda ma haysto, toosh ma jiro oo laydh ma jiro xilligaasi la soco, cudurdaar ma ii helaysaa aqalkaygaan isaga tukaday? Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ninkii wuxuu ku yidhi: maya, kuu heli maayo. Adinka ma maqashaa salaada la adimaya? Haa. Wax cudurdaara kuu heli maayo, laa ajidu laka rukhsa, ruksad aan kuugu banneeyo aqalkaaga inaad ku tukato kuu heli maayo. Kii caafimaadka qabay maxaad u malaynaysaa? Waxaan la cajabaa markaan arko qof waayeel ah oo biro ku tukubaya ama ul ku tukubaya oo socodku ku liito masaajidka soo tiigsanaya, mid curyaan oo gurguuranaya oo jamicii masaajidka soo tiigsanaya, kii caafimaadka qabayna masaajid iyo jamac iyo salaad midna aanu u soo soconin. Arrimaha aan la cajabay ka mid tahay, qofkuna Ilaahay aakhire subxaanahu wa tacaala uu weydiin doono. Waxaynu aad isu xusuusinaynaa, walaalayaal, salaada ilaalinteeda iyo ku dadaalisteeda ayaynu isxusuusinaynaa. Ilaahay khaatumadaadu hagaajinaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulka nin maalin u yimi yuhuudi ah, su'aal baan ku weydiiyey buu rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Su'aashan ku weydiiyey waxa weeyaan, waxaa diintu sheegtay marka ay dadku buundada ama biriishka ama siraadka afkiisa yimaadaan meel mugdiya inay tahay oo wax iftiina aanay jirin, dadku xaggay ahaan doonaan maalintaas? Nebigu sal alla alay slam su'aashii wuxuu ninkii baa su'aasha keeno, wuxuu yidhi: dadka maalinta yowmulqiyaame xaggee laysugu ururin doonaa dayaxan iyo waxan marka la waayo? Rasuulku wuxuu ku jawaabay sal alla alay wasalam: waxay tegi doonaan afka siraadka, meel mugdiyay tegi doonaan. Iftiinku xaggee ka iman doonaa? Rasuulku wuxuu ku jawaabay: Ilaahay baa u iftiiminaya. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha, arladii waxay la iftay Ilaahay nuurkiisa subxaana wa tacaala. Qoraxi ma jirto oo dayax ma jiro oo xidiga ma jiraan, laydh warkiiba daa, Ilaahay baa iftiiminaya. Markay wax loo iftiimiyo ay wax arkaan baa la leeyahay: gala siraadka. Haddaba siraadka marka la galo iftiinkani raaci maayo. Siraadka waxaa lagaga gudbayaa xabadda tinta wuu ka dhuudhuuban yahay, seeftana wuu ka afbadan yahay. Waxaad kaga gudbaysaa waa camalkaaga iyo cibaadadaadi. Qofba sibuu ku dhaafayaa buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Camalkaaga iyo salaadaadiibaa markaa kuu iftiimaya. Markaasaa munaafiqiintu bidhaansanayaan iftiinka u baxaya mu'miniintii cibaadada iyo iimaanka wacnaa. Markaasay odhanayaan: nasuga, naqtabis min nuurikum, nuurka iyo iftiinka idiin baxaya mu'miniinay aanu wax ka qaadanoo ifsanay, noo yara kaadiya. Mu'miniintu waxay ku jawaabayaan: irjicuu, war dib u noqda, halkan nuur lagama soo qaato, adduunkaa lagala yimaadaa nuurka iyo iimaanka iyo cibaadada iyo khayrka, adduun baa Soo shaqaysta halkan abaalkaa la maalaa. Naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Dib u noqda, xaggaa dambe ordoo nuur iyo iftiin ka doona. Markay dib jalleecaan oo xaggaa u noqdaan, faduriba baynahum bisuurin, Ilaahay wuxuu dhex dhigayaa subxaana wa tacaala dayr baa lagu kala xidhaya. Dam waxba arki maayaan munaafiqiinta, hore iyo dib meel u dhaqaaqayaa ma jirto, halkaasuu ku baaba'aya. Waxaynu leenahay qofkii doonayo siraadka inaad kaga gudubto si wanaagsan, salaada ogow oo salaadaada ilaasho. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xaafada calayha, warda dhegayso muslimow, qofka salaada ilaashada, kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Waxay u noqon doontaa nuur iyo xujo adag iyo badbaado maalinta yowma alqiyaama Ilahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Imaamu Axmed.
Gabadhan sheekha waxay weydiisay: "Sheekhow, ninkayga ayaa waxaan arkaa mar walbo asagoo naago kale la hadlayo oo shukaansanayo. Markaan dhaho maxaad ka wadaa, wuxuu ku dhaartaa inuusan naago kale la hadlaynin, anigana waa u jeedaa. Marka dhaartaa diinta Islaamka maxay ka qabtaa?"
Adiga wadaadka maxaa ku daba dhigay oo u daba socota? Inuu intaasoo goor dhaarto adaa ka keenaya, marka maa iska daysa? In la kala shakiyo oo dadka wada jooge isqaba ay kala shakiyaan noloshay khadhaadhaysaa. Ma aqaana Sheekh Abudalxa inuu idiin akhriyey warkaa isaga. Kalsoonida gurigaa ku salaysan, inuu ninkuna xaaskiisa ku kalsoon yaho, shaki ka qabin, xaaskuna ay ninkeeda ku kalsoon tahay. Laakiin hadday timaaddo shaki iyo isdabagal iyo mesajka akhri iyo telefoonkiisa, iyuu la sheekaystaa, iyuu la socday, waxaase waxa weeye guriga iyo nolosha way khadhaadhayni. Wadaadku inuu intaasoo goor dhaarto oo haddana dhaartana adaa ku kallifaya. Marka ka daba hadh, ka daba hadhoo muxuu ahay nolosha ha ku xidhiidhin. Xidhiidhka dumarka iyo ragga dhex maraayay laazim maaha inuu sheeko guur ay tahay, laazim maaha. Waxyaalo fara badan baa bini aadamku waa la mucaamaloonaya, waxyaalo badan baa dhex maraya. Sidaas daraaddeed horta adiga waxaan ku dhihi lahaa wadaadka dhaarta faraha badaneed ka keenayso ka daayo. Yacni masayrkan iyo mararka qaarkood dumarku xataa waxay gaadhaan ninkii oon guurba u jeedinba ama guursaninba intay masayrka ka badiso marka dambe inuu yidhaahdaba waaban kaga dhabaynba. Maxaa yeelay yacni waxa weeyaan haddiiba ilaa ilaaba masayr iyo rafaad iyo guriga igu haysanayo, dee aan iska guursada. Marka marar badan dumarkaaba ku kallifayaba. Sidaas daraaddeed guriga iyo nolosha kaala dhaxaysa ninkaaga kalsooni ha ku salaysnaato iyo shakila'aan. Middaasi waa mid. Midda labaad, ruuxu hadduu dhaarto, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, oo uu dhaarta jebiyo, kafaaraa ku waajibaysa. Kafaaradaasi maxay tahay? 10 miskiin inuu quudiyo, mid walba hal mir wax ku filan uu siiyo. Hadduu waayo wuxuu miskiin siiyo, markaa 3 beri buu soomayaa. Mar kastoo uu ruuxu dhaarto dhaarta jebiyana kafaaradaasaa ku waajibaysa.
Assalaamu calaykum. Gabarh garoob ayaan guursaday bilaa weli, kadibna saddex jeer oo kala duwan baan furay. Muddo kadib baan ogaaday inaysan gabadh mehersami karin bilaa weli. Hadda ma ka doonan karaa aabbaheed si aan mar kale u guursado?
Horta nikaaxa welila'aanta ah wuxuu ka mid yahay nikaaxyada faasidka ah ee aan asaxaynin, sida ku cad axaadiista nabigeenna sal alla alay wasalam, culimmada badankoodna ay qabaan. Masaladan su-aashu ku saabsan tahay waa masalada loo yaqaano culimmada agtooda altalaaqu fi nikaaxi alfaasid, guur faasid ah oo aan sax ahayn furitaan ma qabanaya haddii furitaan ka daba yimaado, mise furitaanku meeshaa ma galo oo wax macnaa ma samaynayo? Waa masalo ka mida masaa'isha khilaafiga culimmadu isku khilaafeen. Alimaamu Shaafici calayhi raxmatullah walimaamu Abu Xaniifa calayhi raxmatullah iyo in badanoo ka mida culimmada ayaa waxay qabaan.
Qalbigaaga maxaa ka buuxa maanta? Ani qalbigayga maxaa ku jira? Qalbigeenna maxaa ku weyn? Qalbigeenna ma Ilaahay baa ku weyn mise makhluuqa ku weyn? Qalbigeenna ma adduunyadaa ku weyn mise aakhiradaa ku weyn?
Qalbigeenna ma camalka saalixa ku weyn mise shaqada dukaanka ayaa ku weyn? Qalbigeenna ma islaamnimadaa ku weyn mise qabyaaladaa ku weyn? Qalbigeenna ma aakhiradaa ku weyn mise adduunyadaa ku weyn? Bal nin walba naftaada xisaabe maanta adigu. Meesha Ilaahay uu naga soo fiirinaya buu Nebigu leeyay waa qalbigeennaas. Qalbiga Ilaahay ma jeclo, jacaylaankiisa ahayn inuu ku arka Ilaahay ma jeclo. Idan meesha ugu horraysa ee Ilaahay uu naga eegaya waa qalbiga. Qalbiga waxa keliya loo ogol yahay waa maxay? Kalimatu taqwa, kalimatu tawxiid. Wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha wazayanahu fii quluubihim. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay ulaa'ika hum alraashiduun. Meesha la doonaya iimaanku inuu galo waa qalbiga weeyaan. Walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubihim, weli iimaanku qalbigooda ma gaadhin baa la yidhi. Iimaanku meesha uu gala waa laa ilaaha ila Allah. Iimaanku waxa weeyaan waa xaqiiqatu taqwa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qaa'id buu ahaa, qaa'id. Halkee dhaqaalaha lagu bixinaya isagaa ina baray. Geesinimada halkee loo isticmaalaya isagaa ina baray. Sidee ummadda loogu dulqaataa isagaa ina baray. Sidee dadka loogu sabraa isagaana baray. Siduu nebigu ummadda iskugu waday. Khaswad baa laga soo noqday, duulimaad baa laga soo noqday, xoolihii gaalada laga soo helay buu nebigu muslimiinta u qaybiyey. Nin munaafiqiinta ka mid ahaa ayaa yidhi, qaabkan loo qaybiyey laguma cadaalad samaynin, Ilaahay wejigiisa iyo radihiisana loogama jeeda buu yidhi. Ereygaa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hadalka ninka Nebi Maxamed ku yidhaahda waa meel ka dhac, meel ka dhac maaha weliba, bal waa kufru weya, waa kufr, wuu ku gaaloobayaa. Markaasaa nebiga loo sheegay, Ibnu Mascuud Allah raalli ka noqdee baa u yimid oo ku yidhi, Nebi Allow, ninkani sidaa buu yidhi. Markii qaybtiisii xoolaha loo keenay wuxuu yidhi, qismadan qaybtan sidan wax lagu qaybiyey cadaalad maaho, cadaalad laguma qaybin, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo. Hadalkaa markuu nebigu Ibnu Mascuud uu ka maqlay ayaa nebigu cadhoodo u bedilmay. Markaa buu nebigu yidhi, in lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdilu? Hadday Ilaahay iyo rasuulku aysan
Intaad nolosha aad hayseed weli aanad dhiman, mar haddii dadku ay dhintaan waxay odhanayaan Ilaahowna celi, laakiin cid soo celinaysa ma jirtee. Inta aad nooshahay ee intayna geeridu ku iman, nolosha geerida ka hor ka faa'iidayso oo noloshaada geerida uga sii faa'iidayso. Ilaa mar haddii la dhinto camalkii uu go'ayaa, camalkii adduunyada lagu soo qabtay abaalkiisii baa bilaamaya marka la dhinto. Intaanan lagu qaban ee mowdku ku qaban ka faa'iidayso. Dad baa marka la qabtay baraarugayaan. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Xataa idaa jaa ajaluhum, ajashoodu markay ku soo xaadirta baa Ilaahay yidhi, ama midkood ajashu markay ku timaadda wuxuu odhan doonaa, rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahow in yar haddii ajashayda dib loo dhigi lahaa, fa asadaqa wa akun min alsaalixiin, waan sadaqadaysan lahaa oo dadka warwanaagsan ee suusuuban baan ka mid noqon lahaa. Waxaa la odhan doonaa walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa.
Su-aasha kale waxay ahayd, salaadihii iga tegay markaan qallaynayo mid walba ma wakhtigeedii unbaan la eeganayaa mise wakhtiyo kalena waan qallayn karaa? Maalan casarkii iga tegay ma casarkii unbaan la eeganaya, duhurkii ma duhur unbaan la eeganaya? Jawaabtu waxa weeye maya. Salaadu kol haddii ay ku dhaafto waa dayn Ilaahay kugu leeyahy. Dayntaasi inaad u degdegto ayaa waajiba. Fa daynullaahi axaqu an yuqda, siduu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Daynta Ilaahay ayaa ku habboon in loo degdego, hore loo bixiyo. Sidaa daraaddeed salaadii subaxa kaa tagta inaad duhurka la sugta maaha ama subaxa kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo safara ayay salaada subax hurdo kaga tagtay isagii asxaabta. Markii la toosay qoraxdii oo soo baxday markiiba wuu tukaday. Marka saasaa la doonayaa salaad waliba marka ay kaa tagto ama aad ilowdeed dee kolkaad xusuusato ama aad soo toosto hore inaad ka tukato. Aqimi salaata lidikri. Ilaahayna wuxuu leeyahy salaada og wakhtigaa aad xusuusatay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa ka khayr badnaa, yaa ka cibaado badnaa? Salaadda hadduu galo sadrigiisa, laabtiisa waxaa laga maqli jiray asiizun ka asiizi almirjali min khawfihi min Allahi caza wajalla. Dhari karayoo kale ayaa laabtiisa laga maqlayay guux, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kaiira albukaa'i buu ahaa.
Oohin badan oo bacd alaxaadiid ummana Caaisha markuu ku yidhi, "Caaishay, caawa ma idaynaysaa Rabbigeena iska cibaadayste?" Oo ay ku tidhi, "Yaa Rasuul Allah, qurbigaagana waan jeclaan lahaa, waxaad jeceshahay baanse ka sii jeclahay, ee waan kuu idmay." Markaasi habeenkii o dhan buu taagnaa bay leedahay, oo qiyaaman wa rukuucan wa sujuudan ilaa waqti saxarkii. Oohintii uu ooyey dharkiisii qooyey ilaa dhulkii uu la qoyey ayay leedahay, radia allahu canha wa ardaaha. Man huwa? Rasuulullahi sala allah aleyh wasalam. Habeenkii kale waxay tihi, intaan talamastu nabiya calayhi salaatu wasalaam baan daydayo, faidaa huwa saajidun, waa sujuudsan yahay, wa rijlaahu mansuubataani.
Koox gaagaaban haddaad adigoo dheer la socoto, waxaa laga yaabaa meeshay wax ka arkayaan meel ka fog assumption kaa qaada inaynu ka arki karo ninka dheeri. Kuwan maxaad ku odhanaysaa kula arki kari waayey? Iyagu ma arkaan waxaanaad arkayso.